Khilaaf ku bilowday xaqsiinta iyo cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa wuxuu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna u dhexeeyaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna khilaafkan ku bilowday kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inuu kasoo tala bixiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adda NISA waxay hore u sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Al-Shabaab, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa iska fogeeyay kiiskaas, waxaana sheegeen inaysan wax luga ku lahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 48 saac u qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan taliya Fahad Yaasiin, waxaana lagu amray in muddo kooban uu kasoo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo hay-adda NISA waxay ka og tahay.
Waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Hase yeeshee taliya Fahad Yaasiin oo kasoo jawaabay warqadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo baxday ayaa waxa uu sheegay inuu tixgelinayo amarka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee wax kasta oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka horjeedinayo golaha amniga qaranka, taasoo loo arkayay inay tahay mid lagu dafirayo tillaabadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad badan oo u badan siyaasiyiin ayaana ka falceliyay warqadda kasoo baxday Fahad Yaasiin, taasoo lagu sheegay in golaha amniga qaranka laga horjeedinayo go-aanka hay-adda NISA ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa jawaabta kasoo baxday Fahad Yaasiin kadib waxa uu qaatay tillaabo deg deg ah, wuxuuna shaqa joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo in muddo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana xilkaasi kusimo lagu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Hase yeeshee tillaabadaas deg dega waxaa ka hor yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dhankiisa amray in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadii qaranka u hayay. Taasna waxay dhalisay in xilligan khilaaf hogan uga dhex abuurmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey baarlamaanka ka horjeediyey khudbad ayaa waxa uu ku sheegay in shaqada qaranka iyo howlaha doorashooyinka iyo amniga dalkaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo sii wadaya howlihii dalka maadaama dalka uu aaday doorasho. Hase yeeshee xilligan waxay u muuqataa in go-aankaasi uu maanta soo xirmay.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Siyaasiyiinta inta badan waxay ka falceliyeen go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna soo dhaweeyeen tallaabadaas deg dega ee shaqada looga joojiyey Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxay si weyn uga hadleen go-aanka deg dega dhankiisa kasoo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen in xilligan uu qalqalgelinayo howlaha amniga ee doorashooyinka dalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in tillaabadan ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faragelinayo shaqadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lama oga waxaa lagu xalin doono khilaafkan xilligan soo ifbaxay ee u dhexeeya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ehelka iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa in muddaa waxay dalbanayeen in cadaalad hesho gabadhooda, maadaama xilligan aan lagu haynin nolol iyo geeri intaba. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.